Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweynaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay marnaba ciidamada dowladda Soomaaliya aan laga hor istaagi karin dhammaan deegaanada Jubbaland, ayna la wareegayaan amniga deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay mar kale in marnaba aysan aqbalin doorashadii ka dhacday Jubbaland ee uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay inay soo ridayaan diyaarad weliba ee tagta deegaanada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ay geysay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Raaskambooni. Wasiirka amniga Jubbalandna waxa uu sheegay inay soo weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimca, taariikhdana ay ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii wararka ood maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan marnaba aysan aqbali doonin, ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaalida aan marna laga hor istaagi karin dhammaanba deegaanada Jubbaland, ayna la wareegi doonaan amniga guud ee deegaanadaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin doorashadii ka dhacday Jubbaland oo kusoo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-soo-saaraheena caawe Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeeday masaajidka ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee dalka iyo weliba arrimaha ka taagan deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku dhareerinayaan, islamarkaana ay gacan kahentooda la wareegayaan dhammaan deegaanada Jubbaland marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe oo dagaalmeesha Al-Shabaab ay joogaan. Waxa uu sheegay in gobolkaasi dagaalka Al-Shabaab lagu saarayana qorshihiisa la dejiyey. Waxa uu sheegay marnaba aysan suurtagal lahayn in ciidamada dowladda Soomaaliya laga celiyo ama laga hor istaago deegaanada Jubbaland.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yartahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yiraahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqou joogaa, Dhoobleyou joogaa, gobolka Gada degmooyinkooda inta badan, degmo kastoo gobolka Gedo ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakooba dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u jooga. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kale Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo, laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulkii Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobol ay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayahay, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gada iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana annaga kuweenan waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joogaa, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye.
Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadduu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray.
Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba dowladdiisu aysan aqbalin doorashada ka dhacday deegaanada Jubbaland, mar haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in dalkao dhan laga qabto doorasho qof iyo cod ahi. Ha yeeshee taasi Axmed Madoobe uu ka biyo diiday, islamarkaana aysan dowladda Soomaaliya ka istaagayn qabashada doorasho dadweyne.
War wuxuu waa kaa khaldan yihiin, sidaan ha laga daayo yaan dhahnay. Doorashadu yani war meesha xoogaa doorashaha loo ekaysiiyo oo xataa haddayna mid dhaba noqon karin dad kula tartama iyo waxa la sameeya iyo waxbaa la yiri, waxbaa uun muxuu ahay sidii la rabay aanan u dhicin. Inay noo yimaadaanna waa diideen, inaan u tagnana waa diideen. Waa daba kacnay, waa dad badan u dir, Soomaali u dir, ajnabi u dir, cid walba u dir, waa ka quusanay, waa diideen. Markii dambe nimankii IGAD ahaa nugu soo noqdo, waxay dhaheen haddaan idinla fududayna ka warramowa. Kumaanaan qanacsanayn, laakiin huriwaaytay ahaydayo waddo kalaan weynay, waa aqbalnay. War u kaadi, war aan wada hadalna doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda markaa laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar jabtaroo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana jabtarada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oo wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroo hor yaal waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay. Oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go'aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumaalgaarada nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka lafsidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana hadda.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in ay weerar ku soo qaadeen ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa Beled Xaawo, balse aysan u suurtogelin in ay gacanta ku soo dhigaan. Iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland uu cirka isku sii shareerayo, ayaa maamul goboleedka Jubbaland waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka eedeeyey in markaasi duulimaad ay ku yihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland, Jenaraal Dhuumaan, oo shir jareed ku qabtay magaalada Doolow, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar kusoo qaaday magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay doonaysay in ay halkaasi kasoo xirto. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay dowladda Soomaaliya u adeegsatay Wuxuu sidoo kale sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso soo qabashadiisa saraakiil ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay kasoo badbaadiyeen ayagoona keenay magaalada Doolow.
Kalsooni ah isku dayay inay meesha iga soo saaraan, igana soo saaray, haddana aan ku sugnahay Doolow. Waan u mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo ciidankiisaan u mahad celinayaa, ciidanka dowladda Itoobiya iyo saraakiishaan u mahad celinayaa. Maantay taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxaa soo gashay oo weligeed dhicin Nin sarkaal ah oo Soomaali ah oo jenaraal ah oo taariikh ku leh dalka iyo dadkaba, oo saraakiil Soomaaliyeed inay ama dilaan ama xidhaan ama tarxiilaan ay isku dayeen, inay saraakiil Etoobiyaan ah badbaadiyaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan la wadaago oo taariikhdaas aan weligeed horay u dhicin. Waa sababta aan u diraayo taliyayaasha ciidanka oo walaalahay ah, oo saddexda taliya ciidanba anugu aan garanayo waxa igu dhacay, inay taariikhdu halkaas inay gashay oy dawaanka geliyaan. Arrintaasna waxaan rabaa inaan la wadaago iyo dowladda Etoobiya. Dabcan ciidan aan dowladdiisa ogeyn meel ma aadee, oo amartay oo markii khatarta la igeliyey amartay ciidankooda in laysoo badbaadiyo oo lay keeno Doolow. Maantana Doolow baan socodka Doolowna kuma ekaanaya, waxaan rabaa socodkayga inaan sii wato oo degmooyinka kalena aan sii tago. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad waa baaq. Waxaan baaq u dirayaa saddex qolo. Qolo waxaa weeyo qoladii Xamar laga soo diray.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay soo ridi doonaan diyaaradii walba oo tagta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa ayaa Jubbaland waxa ay geysay tuulooyin hoos yimaada deegaanada Raaskambooni. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale qodob wareedka lafa guraya.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka Jubbaland ay amar u qabaan inay soo ridiyaan diyaarad weliba oo tagta deegaanada Raaskambooni, islamarkaana kasoo tagta Muqdisho soona qaada ciidamada dowladda Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay in ciidamadaasi dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku burburiso Jubbaland, ha yeeshee aysan ka yeeli doonin diyaaradda soo qaadana ay ciidamada amar ku qabaan inay soo ridaan. Waa kan afhayeenka ciidamada amniga Jubbaland oo arrintan ka hadlaya.
Garanaynina ujeedada ka dambaysa maxaa waxay degmada tuulada Raas Kamboni kow ciidamo la yidhaahdo yani ATMIS ma joogin. Magaalo 34-tii sane ee burburkii Soomaaliya ka jiray ka nabad gashay dagaal ehli ah iyo mid qabiil iyo mid urur buu ahaa. Hore diyaaraduhu dhowr jeer bay yimaadeen, waana ogeyn awood bayna u lahayd Jubbaland inay diyaaradaha celiso ooy deejiso ooy soo rido ooy waxeeyaan. Laakiin waxaan doonaynay diyaaradaha mostly, aniga wixii helicopter oo dowladda federaalki leedahay ma garanayo, laakiin diyaaradaha kaloo privatka ah dad baale Soomaali ah. Ummadda Soomaaliyeed hantideeda waxay noo tahay muhiimad bay inoogu fadhidaa, mana garanayaan waxa ay ka shaqaynayaan iyo dhibaatada ay keeni doonto iyo cawaaqibka ka dambeeya ee dowladda Muqdisho fadhidaana khaldaysa, ilaa ay marka xukuumaddu go'aan ka soo saarta baaqa oo lagu joojinayo loogana digayo hay'addii, kambanigii, mulkiilihii diyaaradiiya u soo diraa Raas Kamboni, wixii ku dhaca isagaa mas'uulka. Waa sida ay ku soo saartay dowladda Jubbaland, waa digreetadaasaa shaqaynaysa. Ciidamada badda ee Jubbaland way hawlgaleen. Yacni maanta wixii shalay wixii laga bilaabo shalay, yacni diyaaradii timaada Raas Kamboni badda is arkayaan, badda.
Geesta kale, Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay deegaanada hoos yimaada deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay in ay doonayso Jubbaland inay dagaal la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga deegaanka Raaskambooni. Maalmo ka horna Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu ciidamada dowladda ee Raaskambooni jooga u qabtay 15 maalmood.
Buurgaabo, Kudhaa, Madhawa, yani saas oo kale, dhulkaasoo dhan Jubbaland baa horey u joogta, haddana way joogtaa. Ciidamo hadda badan oo geteria oo yani ciidamadii joogi jiray aan ahayna aniga intaa ka warqabo ma jiraan. Haddiise loo baahdo waa la geyn, shaki kuma jiro. Haddii loo baahdo baahi ay timaado waa la geynayaa. Dagaalka waan ka warwareegaynaa, waayo ciidamada Raas Kamboni la keenay waa ciidamo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Dagaalka saaka Buulaxaaji ka socda ee ahaa dagaalkii istaraatiijiga ah ee dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ka tirsan iyo dowladaha caalamku ay ka midaysan yihiin in lala dagaalamo, isaga oo saaka uu ka dhaxayo Buulaxaaji in ciidan dowladda federaalka ah iyo ciidan Jubbaland ay Raas Kamboni ku diriraan.
Waxaa ka shaqaynaysa xukuumadda federaalka, laakiin waxaan isku dayaynay inaan in badan ka wareegeyso. Haddii marka dowladda federaalka miyirkeedu uu soo degi waayo, kama fursanayso ciidamada Jubbaland inay Raas Kambooni galaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay ciidamo sharci darra ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Warkana waxaa sii dheeranaysa waryahayaga Sumayo Daahir Salaad.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay si xoogan u cabaareyneysaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo ay isaga horkeenayso beelaha halkaasi wadadega, taas oo qayb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Ciidamo Itoobiyaan ah oo kasoo baxay degmada Doolow ayaa usoo dhaqaaqay deegaanka degmada Buulo Xaaji, ha yeeshee waxaa ka horyimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday inay usoo ruqaansadaan Buulo Xaaji. Soomaaliya waxay mar waliba diyaar u tahay daris wanaag iyo nabad ku wada noolaansho, ha yeeshee maamulka Addis Ababa waxa uu caadeystay inuu colaad hor leh ka abuuro gobolka, islamarkaana uu wado tallaabooyin ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax banaanida iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cambaareeyaan falalkan guracan ee Itoobiya ee wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intaba.
Halkaa warkaas aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa la filayaa in ay u dirto gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Suuriya iyo sidoo kale la taliyaal dheeraad ah. Sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan ayaa sidaas u sheegay wakaalada wararka dalka Turkiga ee Anadolu, iyadoo xoogaga mucaaradka ee markaasi duulaankooda xoogan uu kusii siqayo koonfurta magaalada Xumus. Qabsashada magaalada Xumus waxa ay caasimada Suuriya ay ka goyn doontaa xeebta, halkaas oo markaasi ay ku sugan yihiin Calawiyiinta tirada yar oo uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad. Waxaa sidoo kale halkaasi ku yaala saldhigga ciidanka cirka ee dalka Ruushka. Dhanka kale, Xisbullah ayaa markaasi tiro yar oo ciidamo ah oo kuwaas ay ku sheegtay inay yihiin kuwa kormeer ah waxay u dirtay dalka Suuriya, iyagoona markaasi ku wajahan Suuriya sida ay markaasi uga gacan siiyaan, sida markaasi ay uga hortagaan dagaalka markaasi dowladda ay uga soo horjeedaan in ay qabsadaan magaalada Xumus, sida markaasi wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen laba sargaal oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka Lebnaan. Dhegeystayaal, warkii habeenimo caawa KNN waa naga intaas.